Markii aan arkay shalayto hadal jeedintii, markii aan arkay xaaladda meesha taagan, markaan arkay dadka la weydiisanayo doorashada, markaan arkay laaluushka iyo xumaanta ka socota, markaan arkay inaan qof wadani yahay oo dhiig wadaninimo ku jira aanu ku geli karin, dadkaan soo arkay iyo xaaladdan soo arkay ee kala iibsiga ah, markaan arkay inaan qof dareen leh berritana ka hadli kara wanaag ama raba inuu wanaag ka hadlo aanu ku soo bixi karin, waxaan soo arkay. Markaan Nabad iyo Nolol ahaa ee aan arkay Nabad iyo Nolole inaanay jeclayn laaluush, markaan eegay diinta Islaamka anigoo da'dana in aan ku soo baxo waxaan shalay meesha ku soo arkay oo ahayd arrin aada iyo aada runtii looga naxo, odayaashaas sida loo baryayo ee qabiil lagu baryayo. Markaan arkay brofesoradeennii caanka ahaa oo odayaal gadhka haysta oo lacag ku baryaya, markaan arkay, markaan eegay da'dana anigoo ah inaanan xaaraan weligeyna cunin, waxaa intaan ku soo baxo ummad Soomaaliyeed u sheegi karin wanaag uma sheegi karo, mana aaminsanin nin waxaa ku soo baxay inuu Soomaali maanta wax u sheegi karo. Anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay Waddani Soomaaliyeed inaan ahay, waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in qofka ummaddan hogaaminaya ama u qabanaya, mas-uul u qabanaya, inaanu noqonin qof kursi iibsada oo ku iibsada wax diinteenna ka baxsan, dhaqankeenna ka baxsan, dadnimada Soomaaliyeed iyo ummadnimo ka baxsan. Intaa markaan arkay waxaan gartay in aan ka noqdo kursigii sagaalaad ee aqalka sare aan musharaxa u ahaa. Sidaasaan goostay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya iyo dadka Soomaaliyeed ee igu xidhnaa ee wadaniyiinta, inagu kursi maynu doonaynin. Dadka Soomaaliyeed runtii ee aan u ahaa role modelka maanu doonaynin kursi. Waxaanu doonayay anigu waxaan rabay runtii in aan gurigaa ku soo baxo si xalaaloo wadaninimo ugu soo baxo, oo aan ku soo baxo inaan u qalmo wadaninimo, aan gaadhay derajadaa inaan u qalmo, dabeetana inaan isu sharaxo guddoomiyaha, taasoo aan aaminsanaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay soo saari lahayd oo aan ku guulaysan lahaa guddoomiye, dabeetana aan wax ka bedelo ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli lahaa. Fikradda maanta laga qabo shuruucda ama hogaaminta dalka weygay u socota iyo dib u heshiisiinta federaalkan inaan wax badan ka qaban lahaa oo sixi lahaa baan aaminsanahay. Sidaa aawadeed, anigoo soo gaabinaya, wuxuun baan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga noqday sharafta dadka wadaniyiinta ah ayaan uga noqday kursigaas, sharaftayda iyo sharafta diinteenna ayaan uga noqday. Odayaashaa su-aalay weydiiyeen. Waxaa jirta arrin ay weydiiyeen oo ay ula tageen shakhsiyaad dowladda ka tirsan. Waxay u sheegeen in qiimahaygu uu ka badanayo ay ugu soo saarayaan qiimaha dadka kale. Waxay u sheegeen inaan Siyaad Barre u ekahay haddaan soo noqdo, iigana baqeen inaan Siyaad Barre ku noqon doono. Waayo su-aalaha ay weydiiyeen dadka madaxda ah yaa uga cawdeen waxaa ka mid ahaa, ninkan waxaan u aragnaa inuu Siyaad Barre qeyb ku leeyahay. Sidaa aawadeed anigu ma filaynin in sidii Siyaad Barre la iga baqan karo ama aan cid wax yeeli karo, waayo weligay wax ma yeelin, Siyaad Barrena cid wax ma yeelin. Laakiin powerka ay siiyeen maan haysan dee madaxweyne inaan iyo powerka aan leeyahay anigu maan haysanin oo aan cid ku yeeli karo. Anigu qof wadani ah oo midnimada jecel, xaqa iyo cadaaladda jecel baan isu haystay, lakiin waxay saareen derajo aanan lahayn runtii, una qalmin bay saareen. Marka taasaa dhacday oo odayaashana dhex martay iyo qiimaha ay weydiinayeen. Muraaqibiin baa meesha joogta u kala dab qaadayo, dilaaliina musharaxa iyo odayaasha wax dooranaya. Kuwii dhexdhexaadka u ahaa oo aada u fara badan, aada u fara badan ayaa ii yimi odayaashoodii. Waxa laygu baayacay waxaanan garan karin runtii, cidna goyn karin, anigoo aan diyaarba u ahayn in aan waxaa ku galo. Markaa sidaa awadeed shalayba go-aankan gaadhay inaanan wada hadalka soo jeedin, khudbad aanan jeedin, laakiin aan ummadda un salaamo. Sidaasay ahayd. Waanaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahna halkii baan halgankii kasii wadaynaa, kursi uma jeedno, waana isku soo noqon doonaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed.